Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaahu, ama bacd. Waxaan ku jirnay ixyaau lmawaat, dhulka dadka ka dhaxeeya iyo inta la milkin kare, intaan la milkin karin. Fasalkan waxaynu joognay uu yidhi: faslun manfacatu shaarici almuruur. Manfacatu shaarici, jidka manfacadiisa iyo waxtarkiisu, almuruuru in la mara weeye. Waa hanti dadka ka dhaxaysa, dadkuna u dheefsadaan oo ugu intifaacaan inay maraan ay qaadaan, ama lugtooda ha noqoto ama gaadiidkooda ha noqdo ama alaab ay qaadanayaan ha noqdaane. Mas'alada jidadka iyo axkaamtooda kitaabu sulxi baan ku soo marnay, halkaasoo axkaamtooda iyo manfacada yaa iska leh iyo jidadka inta noocay noqdaan iyo midka soo xirmiyo midka dhinacasha uga baxa xaafadda iyo inta haddii la isku qabsada ballacooda laga dhigay iyo hareerahooda axkaamtooda iyo kitaabu sulxi baan fasalka ku soo marnay. Laakiin hadda intaa uu sheegay waa gogol xaar. Wuxuu gogol xaarayaa waxa ka dambeeya. Wayajuusu, waxaa bannaan manfacada asaaska ee jidkan loo furay ee loo dhisay ee loo baneeyey in lagu socdoo la maro weeye. Wayajuusu, waxaa bannaan aljuluusu in la fadhiista bihi jidkii listiraaxati, nasasho aad u fadhiisato adigoo soo daalay ama qof sugaya inaad ku sii yar nasato waa u fadhiisan kartaa. Wa mucaamalatin, qofaa kula mucaamaloon kartaayoo wax waa isku weydaarsan kartaa, waxna waad ku iibin kartaa iyo wanaxwihimaa, labadaa wixii lamida, idaa lam yudayiq, waa haddaanu ciriirinin, cala almaarati, dadka maraya. Intii maritaankeeda loogu talagalay haddii aan la cidhiiryeynin oon maritaankii aadan ku dhibayn dadka, dhinaciisa waad ka faa'iidaysan kartaa. Jid iska bannaan oo iska weyn, dad iyo gaadiidba meel ay maraan ay haystaan, waadna istaagi kartaa, waadna fadhiisan kartaa, waad ku sheekaysan kartaan. Waxoogay maalintii adoon wax rasmiga ka samaysanaynin, maalintii manfaco iyo risiq waad ka raadsan kartaa. Intaasoo dhan waxaa shardi ah laakiin dadkii iyo maritaankii inaynan ciriiri gelin. Nabigeena sal alla alay wasalam baa saxaabada wuxuu yidhi: jidadkaad fadhiisanaysaan iska daaye. Markaas waxay dhihi: rasuulka ilaahayow, kama maaranno, maa lanaa buddun, kama maarmi karra yidhaahdeen, waan ku kulannaa, waan ku sheekaysanaayo, waan ku haasawnaa. Wuxuu yidhi: haddii aad diiddeen inaad fadhiisataan maahaane, faactu ariiqa xaqa, jidka xaqiisa siiya. Xaqiisa waxaa ka mid ahaa inaad salaanta ka jawaabto, qofkii dhibaataysan u kaalmayso, inaad qofkii dhunsan hanuuniso, jidka u tilmaanto, tilmaan saxa tilmaanto, iyo intii lamidka ahayd indhahaaga inaadan dadka iyo aadan aada ugu taagin. Intaa laakiin bannaanaanta waxaa uu shardi ah ka faa'iidayso, laakiin hadafkii asalka ahaa ee maritaanka ahaa waa inaanay dhibin. Halka haddaa ku dabaqdana dariiqyadeenna magaalada waan iskaga dhinaceeda waadna istaagi kartaa, waxna waa isaga iibsan kartaa, laakiin haddii laga badbadiyo oo meel la maraba la waayo, markaa way ka baxaysaa xaddii jawaaska iyo bannaanida. Jidkeenna hadda curfigaa xadidayo, ina dadkaa mara, ina gaadiidkaa mara. Intii dadku marayay haddaadan maritaankii dadka ciriiriyeynin waad ka yaraa faa'iidaysan kartaa. Lacag ma lagaa qaadi karaa? Waa inoo iman doontaa. Dowladdu jidadkaa dadka wax ku gadanaya miisaska wax ma ka qaadan kartaayo shati ma u goyn kartaa? Way ka hadlayaan, waan ka hadli doonaa. Oo masaladaasi hadda ma bilaabane, quruun horay soo jirays jirtay. Walaa yushtaratu, shardi ma aha, idnulimaami, imaamka iyo madaxda iyo dowladdu inay fasaxaan jidka in la fadhiisto iyo inaad qof kula macaamisho iyo alaab agtiisa iyo dhinaciisa inaad dhigatood ku yar gadato. Mar haddaadan socodkii iyo jidkii iyo isdabamarkii iyo kafaa'idaysiga wax u dhimaynin, sharcigu idan dowla uma baahnid. Wixii xooga waa gaar, laakiin diin ahaan idanka dowladda looma baahna, waayo sidaasay muslimiintu soo kala ahaan jireen, weligeedna idan lama kala qaadan jirin. Walahu qofkii fadhiisanayey ama dad kula macaamilayey.
Ama wax ku gadgadanayay wuxuu xaq u leeyahay tadliilu maqcadihi, meeshuu fadhiyo inuu dallaalin iyo hoos samaysto buu xaq u leeyahay, ilan qoraxda waa kululaan kartaa, roobna waa iman kartaa. Bibaariyatin, bahashan cawdaa waxaa la samaysan jiray waagii hore, bahashan geedaha cawdaa laga sameeyo ama darinta iyo laga sameeyo, yaa intee la isku xirxiro baa korka qoraxda la isaga dhigi jiray, iyo wadayriha iyada kayrkeed, ama sida dalladaheennan hadda miiska inta laga taago la taagayo, halka aad fadhidaad ku haasaawayso ama aad dadka kula mucaamaloonayso, waxoogay qoraxda iyo roobkii a isaga dhigto waad samayn kartaa. Laakiin waxaa laga hadlayaa muxuu yahay? Wax markaad joogtana yaalla, markaad kacdana aad qaadanaysa wey, dhismo maaha. Waayo haddaad dhista lamama mari karaba. Saa darteed dhismo lama ogolee. Waxa laga hadlahayo waxay leeyihin fain kaana binaa'an haabitan lam yajuz. Dhismo aad ka galbanayso oo halkaa uu ku yaalla lama ogola. Waxaad marna taagatay ood xidhatay, marna laalaabatay oo furatay hadduu yahay, mar haddii aad fadhidood ku sheekaynayso ama ku mucaamaloonayso, qoraxda iyo roobkana wax isaga dhigto waa lagu ogolyahay, oo saad dhulka u fadhido inta korkeedana waa intifaacsan kartaa. Walow sabaqa, halkaa markay marayaan buu soo guuriyeen sida Damiiri fi Najmi Lwahaaj wuxuu leeyahay: wa ajmacuu calaa annahu laa yajuuzu lilimaami an ya'khuda miman yartafiqu biljuluusi lilbayci wagayrihi fi shawaarici ciwadan. Culimadu waxay isku raaceen dadkaa jidka ku nasanaya farfadhiya ee isaga haasaawaya iyo dadkaa aan dadkana dhibaynin, jidkiina xiraynin, ciriiri gelinaynin, wax isaga gadgadanaya. Culimmadana waxay isku raaceen in laga qaado kharash oo laga kirayn la yidhaahdo ama shati baa loo goyn la yidhaahda ma bannaana, waayo meeshaa lamana iibin karo, lamana milkin karo. Waxaan la iibin karin cayntiisii, manfacadiisiina lama kirayn karo. Waana dan guudo daqiiqad kasta oo adoo meeshaa wax fadhiya ama ku gadanaya jidkiiyo socodku isxiro waa inaad bannaysaa. Daqiiqad kastoy saxmad timaado oo dadkii maritaan u baahdaan, meelay maraanna ciriiri ku noqoto, alaabtaada inaad laalaabato way wixii ka dambeeya waa xaaraan inaad sii fadhido, waayo socodkaa lahaa marista. Intay cidlada tahay ka faa'iidayso, markay ciriir yimaadana bannee baa la yidhi. Qof wuxuusan intifaaciisaba milkin karin oo markii loo baada ka kacayo ujro in laga qaada lama ogola. Innaga laakiin dowladda hoose iyo city council baa waraaqday rabaan iska jaraya, soo maaha? Walow sabaqa hadduu usoo hormaro ilayhi makaankan inaani laba usoo tartamay, sabaqa usoo tartamaan ilayhi makaankii inaani laba usoo tartamay, uqrica waa loo kala qori tuuraya. Masaladani waxay hordhac u tahay, waxaa iska cad labada qof mid hadduu soo horeeyo dee kaa soo horeeyaa iska leh. Ilaa intee buu yeelanaya? Ma maalin, ma 2 maalmood, ma ku soo noqnoqon karaa? Hadduu baxa ka galbada caawa ka waran? Kadib waxay tegi doontaa meel kastoo dadka ka dhexaysa. Masaajidkii aad meel fadhiisatay way soo socotaa, haddaad kacda ma soo noqon kartaa? Meeshaad cashirka ku akhriyeysa maadaa iskale, eed cashir ku akhriyi jirta maadaa dadka kale, way soo wada socotaayo. Waxaa la yidhi minhaaj lama hor ordo, isagaa soo wada waxaasoo dhan. Laakiin hadda laba qof baa orod ku yimid oo meeshii baa la calaamadaysanayaa intii la yidhi bay isku qabsadeen. Walow sabaqa hadday u tartamaan ilayhi makaankii iyo booskii jidka ka midka ahaa inaani labo, dadku waa la daalanaaye, jirdiinkaasuu rabaa inuu fadhiisto, kana inuu fadhiistuu rabaa, way isku qabteen, wayna ku heshiin waayeen. Uqrica waa loo qori tuurayaa. Waa xaqay u siman yihiinoo midkoodna midka kale wax ma dheera. Hadday isu tanaasuli waayaan oo midkood mid kale u dayn waayo, waa loo qori tuuri. Halka waxaad ka garatay mid hadduu soo horeeyo, ka soo horreeyey baa iska leh. Man sabaqa ilaa maa lam yusbaq ilayhi fahuwa lahu waay. Qofkii u horreeya meelaan cidi ugu horreynin isagaa iska leh. Wa qiila waxaa la yidhi, waa wej madhabka ka mid ahe, yuqadimu limaamu baa hormarinaya bira'yihi sidii isaga la tahay. Ninka madaxda ee meesha jooga yaa intuu labadooda fiiriyo baa midkii isaga la qumanaada buu hormarinaya oo leeyahay adiga meesha isticmaal. Sida baytulmaalka, hantida guud ee sanduuqa dowladda, dadka yaa mudan isaga ijtihaadkiisa uu kala hormarinayo, tanna waa uun manfaco iyo manface, tanna isagaa loo dayn. Dee ninka madaxda ahay meel walba taagnaan karaa.
Labadii jirdiin taagaba ma la joogi karaa? Maxaase dacwaddaa loo gaarsiin qowlka muctamadka fi lmadhaba oo loo qori tuuri waayo. Walow jalasa hadduu fadhiisto fiihi dariiqii buu fadhiistay, lilmucaamalati ganacsi buu u fadhiistay, dad buu kugala ganacsadaa, meeshan uu wax ku dilaalaa, qasab maaha mucaamaladan badeecu ku gadaa, halkan uu dilaal ka yahay oo loogu soo hagaagaa, halkanuu wax ka kireeyaa, halkanuu fadhiistaa, halkanuu wax ka naadiyaa, meel buu dadku ugu yimaadaan ay ku yaqaanaan. Uma faaraqahu uu ka tegay oo uu ka kacay, taarikan isagoo kaba tegaya lilxirfati xirfadii uu kaga shaqaysan jiray ku qabsan jiray, aw muntaqilan wuxuu guurayaa ilaa gayrihi meel kale, batala xaqu xaqii mudnaanta uu lahaa waa buraya, meeshaa ka baxaya. Hadduu shaqadii iska badaayo ama meel kale u wareego, ciddii rabtee u horeysaa meeshii qaadan karta oo intifaacsan karta intaan jidka la ciriiriyeynin. Wain faaraqahu hadduu ka tago liyacuuda inuu soo noqdo, caawa alaabta xidhxidhay oo galbaday, birina waa soo noqonayaa, usbuucan caafimaad buu aaday, xaj buu aado, waa soo noqonayaa, lam yabtul ma buraye xaqiisii ilaa an tatuula inay dheeraato mufaaraqatuhu inta uu meesha ka maqan yahay inay wakhti dheer noqoto maahane. Inay dheeraatay maxaa lagu ogaanayaa? Waxaa lagu qiyaasayaa sida soo socota, bixaysu yanqaicu ay gaadha heer ay ka go'ayaan mucaamiluhu dadkii la macaamili jiray canhu isaga meesha ay ka go'ayaan, waya'lafuuna ay la qabsanayaan hayrahu dad kale. Nin walba macaamiil buu leeyahay, macaamiishiisuna meel bay ugu soo hagaagaan. Ninkani muddo hadduu maqnaado, dadkii meesha ugu soo hagaagi jiray markay ku soo noqnoqdaan ay ka waayaan, ay cid kale macaamilkoodii iyo dantoodii saaranayaan oo cid kale la qabsanayaan oo la xidhanayaan. Intaa hadduu maqnaado, nin wakti dheer maqnaa weeye, xaqiisi waa buraya. Xaq caamay ahayd, intaan jidka la celiyin waa laga faa'iidaysan karay. Inay cid maqan isaga xirnaato, cid joogtana nacfi yeesh weydo, ku nacfiyi weydo, wax loogu xayiraada ma laha. Muujeedaa qof walba macaamiil buu leeyahayo, meeshii hadduu ka tago, macaamiishii hadduusan u sheegin meeshuu aaday, macaamiishii dad kale inay ku xidhmayaan, innaga waa dhow bay nagu cusub tahay. Intaana magaalooyinka soo gashay baa garan, laakiin raggani waa hore yaqaanaan. Intan oo dhan maxaa loo daliishaday? Nabigeena xadiidkii calayhi salaatu wasalaam Abi Hureyre ee Imaam Muslim ka warinayay, awlaha man qaama min majlisihi uma rajaca ilayhi fa huwa axaqu bih. Meeluu fadhiyay qofkii ka kaca kadibna ku soo laabta, isagaa mudan, mudnaanta isagaa leh. Intaa waa suuqyadii. Jidadka maaha keliya hantida dadka ka dhaxaysa ee dhulka ah, masaajidkaa ka mid a, masaajidku naga dhexeeya, yaa leh safka, sajaayad ma la dhigan karaa, ma laysu sii qaban karaa? Iyadana waata. Waman alifa qofkii la qabsada oo ka caada dhigtoo barta min almasjidi masaajidka mawdican meel yuftii fiihi wuu ka fatwoodaa, wa yuqri'u fiihi cashir buu ku akhriyaa, kaljaalisi buu la mid yahay qofkii fadhiyey fii shaaricin jidka limucaamalatin mucaamala iyo ganacsi uu fadhiyey. Halkuu cashirka ku akhriyo ama masaa'ilka kaga fatwoodo, meesha uu fadhiisto isagaa dadka kale ilaa uu cashirkii joojiyo ama uu meel kale uga wareego oo koonaha kala wareego ama dabaq kore u wareego ama u maqnaado muddo ardaydii ay kala tegayaan, ama mimbarka ha noqoto mixraabka ama koonayaasha ha noqoto. Haddii uu muddadaa ka ama joojiyaba casharkii ama meel kale uga wareego ama muddo ardaydii ay kala tegayaan uu ka maqnaado, batala xaqu waa buraya. Haddii kale kaljaalisi fii shaaricin limucaamalatin dheh. Taa waa cashiradii. Salaadana walow jalasa hadduu fadhiisto fiihi masaajidkii lisalaatin buu u fadhiistay, hal salaad buu u yimid, lam yasir noqon maayo axaqa bihi halkaa uu fadhiyay ku xaq badan fii hayriha salaadaha kale. Haddaad salaada maqrib timid ood halkaa fadhiisatay, salaada maqrib adaa u xaq leh, laakiin salaada cisho haddaad ka kacdo maya. Maxaa yeelay, maxaa salaada cashirka ka duway? Liannahu nabigeena waxaaba ka sugan sal ly slam inuu yidhi wuxuu ka reebay dadka can halaain, waxaa ka mid ah wa an yuwaina arajulu almakaana yusallii fiihi kamaa yuwainu albaciiru. Qofku inuu ninku meel calaamadaystoo fadhi ka dhigto salaada uu ku tukanayo, sida awrku xerada markuu soo gala hal meel buu ka fadhiistaa, awrka baarqabkee weyni xerada markuu soo gala geela hal meel buu fadhiistaa, hashii ka fadhiisata caawana qiyaamaheed baa kici.
Qasab buu kaa kicin iyo dagaal. Halkaa meelaan ahaynna hurdadu kaga iman mayso. Meel buu bartaa. Waxaa la yidhi masaajidka salaada dhulkii waa isku wada mid. Salaadana dadku salaad bay u wada yimaadaan masaajidka. Casharka iyo fatwada in go-an baa u timaada, laakiin salaad baa loo wada yimaadaa. Salaaddaa inuu dadka ka dhexeeyaa loo dhisay. Salaadan haddaad soo horayso, meeshii adaa xaq leh. Salaada xigta haddaad ka kacda, maya. Haddaad sii fadhida, dee waa wada fadhidaaba. Falow faaraqahu, halkaa markii la yidhi waa burayaa, waxaa lagu kala qaaday darsigii iyo casharadii iyo salaadii baa lagu kala qaaday. Waa sida raajixa fi lmadhab. Musanifkuna in khilaaf ku jiro fil asaxi iyo waxay tahay maanu sheegin, laakiin waxay ahayd inuu yidhaahdo alasax, lianna rag waaweyn oo fuqahadeenna shaaficiyada ka mida yaa qaba darsiga haddaad maanta ku akrido, habeen dambe meeshii dadka kama lihid. Qofkii rabaa intuu fadhiista cashir ku akriyi kara. Waana ikhtiyaarka Imaam Alxaramayn Aljuwayni iyo Maawardi iyo Rawyaani fi lbaxri. Waxay leeyiin mataa qaama batala xaqu, waxba kama jiro. Meel kale cashirkaa fadhiista, sodadiis yaqaana maa cashirkooda koonahaasi fadhiya soo maaha. Markuu soo fadhiista, hadduu meesha la fadhi arka, halkiisa cashirkaa ku qabsado, intii rabtana ha isugu tagto. Kolba kii soo horreeya wayay dhaheen. Waxayna daliishadeen Qur-aankaa daliil nooa bay yidhahdeen. Ilahay sooma dhihin masaajidka sawaaan ilcaakifu fiihi walbaad, kii sii joogay iyo kii baadiye ka yimid waa u siman yihiin. Anaa sii joogay wey waxaad leedahay meesha sii fadhiya soo maaha. Halkaasaa la iskala dhacay. Marka aimo badan oo ka mid ah fuqahadii shaaficiyada baa qowlkaa kala qaba. Marka ishaaru mudnaa baan leeyahay. Amaa ikhtiyaarka kaljaalisi fii shaaricin limucaamalatin waa waxay rajaxeen sheekheynka Nawawi iyo Raafici. Ayib, salaadii ka dambaysa xaquma lihid baa la yidhi. Falow faaraqahu, hadduu ka taga, ka kaca meesha, lixaajatin danbu uga kacay, liyacuuda inuu ku soo noqdo, lam yabtul ikhtisaasuhu, inuu gaar ku ahaa ma burayso. Qofku salaaduu yimid, halkaasuu fadhiistay, weysuu u baahday, wuu oomay, biyuu u baahday, madaxa xanuunay, halkanuu kiniiniya u doontay ama waxoogay kafelaati iyo kabajiina hayayo qaxwuu raadsaday, inuu soo noqduu rabaa, isagaa leh. Weysuu u baahan karaa, musquluu safgeli karaa. Man sabaqa ilaa waxaa xadiidkii ahaa man qaama min majlisihi uma rajaca ilayhi fahuwa axaqu bih. Waa isla salaada la sugaya. Lam yabtul buri maayo ikhtisaasuhu inuu gaar ku yahay uu ka mudan yahay dadka fii tilka asalaati, salaadaa uu yimid, fi lasaxi, sida raajixa madhabka. Wain lam yatruk, yaanu kagaba teginba, izaarahu, mara uusan kaga tegin, maraduu guntanaa uusan siiba dhiganine, hadduusan waxba dhiganin xataa isagaa xaqu leh. Fa huwa axaqu bihi markuu nabigu lahaa, sii dhigasho mara qasab kama dhigin. Mas'aladaas qowlka haaniga wuxuu leeyahay maya, xaquma leh. Hal suuraa laga soo reebayaa oosan xaq yeelanaynin qowlan waaxidan. Suurada waxaa weeye booskii waa u bannaanaa, ama sajaayad baa u tiilay ama kabaa u yiilay, isagoo maqan baa salaadii la aqimay, safkiina hareeruhu ka maray, waa la buuxin. Leanna nabigeena sal alay wasalam ayaa ka dardaarmay meelaha bannaan in la buuxiyo, oo mar wuxuu yidhi walaa tadaruu furuujaatin lishaytaan, shaydaanka meelo banbannaan ha uga tegina. Marna wuxuu yidhi safafka sima oo isu dhoweey oo isasaara dhinaca markuu lahaa, fa innii ara shaytaana yadkhulu min khalali safi, shaydaan baan arkaa safka meelaha bannaan ee kala fog ka soo gelaya. Mar hadduu isagii maqan yahay, salaadiina la aqimo, safkuna uu gaara booskiisii oo uu dhaafo, waa la buuxinaya salaadaas, waayo xaqiisiina waa burayaa, markaa safkaana la eegayaa. Halkaa markay joogaan bay fuqahadeenna waxay ka hadlaan dhammaan shuraaxdu iyo muxashiyiinta asxaabu alxawaashi, dhammaan waxay ku dhahayaan camat ilbalwa bisajaadaati. Imtixaan baa dadkii ka haystay dheen sajaayadaha iyo cimaamadaha la dhiganayo ama loo sii dhigaya dadka. Qofku haddii uu baxo gurigiisana aado, Salaadiina la tukaday, meeshii inuu xayirta ma banaana. Qaarkoodna waxay ku tilmaameen kal khasbi, nin wax dhacay meeluusan u soo horreeyey, nixoo dad ka soo horreeyey ka qaatay bay ku tilmaameen. Marka salaadu haddii kale waxaa macna beelaya safkii hore loo tartama lahaaye qurcadii iyo qorituurka yeelan lahaabaa macna beelaya. Anugu suuqaan iska aadi, xafiiskaygana waan shaqa tegi, halkaana cimaamadii isjaahid baan dhigani, safka horeynu buuxin, ka labaad baynu buuxin, goormaynu buuxinayna, wiil baan soo diri, waxaan dhihi hana iisii dhig. Dadkii soo hormarayna saf hore waxba ka geli maayo, kuwii mar dambe yimid aqamka yimid baa safka hore wadageli. Wixii qasadkii sharcigu in hore loo soo xaadiro, sufuufta hore la buuxiye lalahaa, ilaa way u qori tuuran lahaayeen. Uma ilaa an yastahimuu, uma laa yajiduuna ilaa an yastahimuu lastahmuudii baa ka bixi meesha. Saas darteed culimmadu intaan ogahay mutaakhiriinta fuqahadeenna ay qabsatay taxriim bay fatwoodeen in la iskana tago meeshiina wax la dhigto. Walow sabaqa rajulun, qofa nin hadduu u soo horeeyo, ilaa mawdicin meel buu u soo horreeyey oo min ribaatin meel camalka saalixa loo waqfaya, ribaatin meel lagu cibaadaysto, musabalin la waqfaya, meel lagu cibaadaystaa la waqfay. Meelaha ribaadka waxay dhihi jireen malaale meel kastoo acmaal saalixan lagu cibaadaystiya loo sameeyo baa la maaragtay qur-aan in lagu akhristo. Maalan suuqaa la joogo baa nin meel ka dhisayoo qof allaalay qofkii suuqa isagoo maraya inuu salaad tukada damca meel uu isaga tukado, qofkii qur-aan raba inuu akhristo meel isaga akhristo. Masaajidka dhexdiisa ama dhinaciisa buu meel qol ah oo qofkii raba musaafira inuu iska seexdo. Meelaha loogu talagalay danta caamka ee awqaafta, min ribaatin meel cibaadaad loogu talagalay oo musabalin waqafa. Aw faqiihun baa u soo hormaray, nin wax soo bartay baa ilaa madrasatin meel wax lagu dhigo u soo horreeyey oo macallin ka noqday. Aw suufiyun, mid suufiya oo cibaadaysanaya oo iska durgalaynaya baa ilaa khaaniqaah meeshii qol suufiyeedkiibu u soo horreeyey. Ereygan waa erey farisi ah, khaaniqaah halkaasay nagaga timid. Waxaa weeye meelo suufiyadu ay dhisan jireenoo zaawiye iyo diiru suufiya iyo khaaniqaahu iyo magacyadaas waa magacyo isku macnooho meel gaaroo suufiyada loogu talagalay inay isaga iscibaadaystaan, hadday rabaan isaga xadreeyaan. Lam yuscaj, qofkaa laga kicin maayo oo laga cayrin maayo, ka kac la dhihi maayo, waayo dadkana waa u sinayd, isagaana u soo horreeyey. Walam yatul ma burayo xaquhu xaqiisa horraynta ee mudnaanta uu lahaa bikhuruujihi bixitaankiisa kuma burayo, lisharaa'i xaajatin baahi inuu soo gato iyo waa naxwi wax lamida uu baxay. Marka qofkii de meeshii ma fadhihi karee, suuli buu u baahday, cunuu u baahday, dawuu u baahday, hadduu meeshii aado oo soo noqdo xaqii weli isagaa iska leh. Aw faqiihun ilaa madrasatin, soo madaaris awqaafaa la dhisi jiray, dad baana wax ka akrin jiray oo macalimiin ka noqon jiray. Nin baa u soo horreeyey, mid kalea ka daba yimid, ariiga durug ma dhihi karaa? Ma dhihi kara way. Kii soo horreeyey baa meesha mas-uuliye, maadaama aan ama inuu fadhiisto arday ugu yeedho, nin baa dhisay madrasad wuuna isaga tegey, qolalkan uu waqfay. Nin baa yimid, arday buu keenay, waxbuu ku barayaa, ku kala yidhi anaa arday keensana ka bax meesha, may isaga kaaga soo horreeyey. Intaasi waa dhulalkii. Halkan waxaa soo haray fasalkan wuxuu kaga hadli doonaa masale kaloo dhulalkii dad ka dhexeeya la xiriirta, macdanta dhulka ku jirta, midda dhow iyo midda fog, iyadana ma la yeelan karaa? Meelihii dahabka laga qodayey, meelihii dhaamanta laga qodayey, meelihii shidaalka laga qodayey, qof intuu ma yeelan karaa? Dawladdu dad ma siin kartaa, shacab iyo shirkada ma u goyn kartaa? Masaladaas ayaan laga hadlayaa. Faslun almacdinu ahaahir, macaadinta. Macdantu waa labo, mid muuqata daahir iyo mid baatin ay u qaybiyeen, isagaana ku kala qeexaya. Almacdinu ahaahiru, macdanta muuqata, wa huwa maa kharaja, wixii soo baxay baa macdin daahira la yidhahdaa, bilaa cilaajin, isagoon la raadinin oon laga shaqaynin oon la xoqin oon laga soo gurin buu soo baxaa, banaanka yimaadaa. Ka niftin shidaalka waaye, wa kibriitin waaye, Wa qaarin daamurka waaye, wa muumiyaa dadka waxaa lagu qallajiyo meydka waaye, wa biraamin dhagxanta waaye digsiyada laga sameeyo, wa axjaari rixan dhagxanta wax lagu shiidee waaweyn ee isku wareegta weeye. Laa yumlaku lama milkin karo biixiyo ay noolayn. Intaad ka qaadatay baad milkin kartaa ood qaadan kartaaye meesha lama yeelan karo. Walaa yahbutu fiihi mana sugnaado ikhtisaasun inaad ku gaar noqotay bitaxajurin xayirasho. Intaad xayirtana dadkaanaa ka mudan intifaaceeda ma dhihi kartid. Walaa iqtaacun dowladna ma goyn karto, dad gaar iyo shirkada ma siin karto. Waa hanti guud oo joogto ah. Wuxuu yidhi waxaan la goyn karin goyntaasi baa daliil laho inaan la goyn karin oo nabiga alai slat salaam nin baa u yimid Abyad ibni Xamaal la yidhaahdo oo Yaman ka yimid. Rasuulka Ilaahayow, meel buu ka tilmaamay gobolkan Ma'rib, wuxuu yihi halkaa iigo intaa iyo intaa inta udhaxaysa. Nabigu waan ku siiyey qaaduu yidhi. Nin fadhiyey waxa rasuulka Ilaahayow, ninkan waxaad siisay ma garanaysaa? Markaasuu yidhi maxay tahay? Meel durdurahoo macdan aan dhammaanayn baad siisayoo cusbadaba meesha laga gurta ah baad siisay buu yidhi. Wuu yeeray, wuxuu yihi saa hadday tahay maya, waa lagaa celiyey. Saas darteed nabigu markaa ma aqoonine dhul iska caadi u malaynayay. Saas darteed meelaha macdantu ku jirto dowladdu dad ma siin karto, lama milkin karo. Hadday danta dowladdu u aragto dad ka shaqeeya oo shaqadooda wax ku qaata way geen kartaa, laakiin waa hanti guud oo dowladeed. Sharcigaanu haddii dowladdu intay musuq maasuq noqoto shirkado la siiyo loo gooyo, cidda dambe ee ka timid baa maxkamadda geyn, waa la kansali wax alaale wixii la siiyo o dhan. Haddii kharash kaga baxayna kharashkoodii in loo celiyaa laga hadlay, xaq muuleyn sooma laha. Laakiin dowladda dambe waxyaabaha maxkamadaha intii la geeye la burin bay ka mid tahay, waxba kama jira la dhihi. Taytalada la kansala soomeyda maqal oo musuq maasuq iyo corruption baa lagu qaatay la yidhaahdo, kuwaasuu noqon taytalkii dhul macdana loo qaato. Macdanta maxaa ka mida? Ka niftin, shidaalka. Shidaalku hadda ma cusba, wakhtiyadan dambe buu soo weynaadaye, weligii wuu jiri jiray meelaha dhulka ah oo dhacaamo marka dambe iyagu soo daaya. Dhacaamkaa wax lagu shito shidaalkan isagii unbaa la raadiyey, kadibna ceelalka soo biyuhu kuwa ceel laga qodi iyo kuwa durduroo meelo ka yimaada ma lahaan jir, saasoo kaleetuu meelo ka jiri jiray. Kaasuu nin walba intaa meesha ku soo dhacday intuu xaabsado oo weelal ka buuxsado baa la kala qaadan jiray oo shiditaanka dabka iyo waxyaabahaasa loo isticmaali jiray. Kibriitinka, kibriitka way fasiri waayeen fuqahadeen, iyagu waxay ku leeyihiin waa il dareeraysaoo biyo ah oo markay ingegto, biyahaasi markay ingegaan bay waxay noqon waxyaabo jaallo ah ama cadiinah ama madowa ama guduudka, guduudkuna waa naadir. Hadda markay tilmaamayaan dee dadka macdanta ka shaqeeya unbaa garan lahaa, waan umahay tilmaamaha laga bixiye. Innaga wax macdantiiyo dhagxanta iyo soo bartay maynagu jiraan intaan tilmaanno magaca inoogu sameeye. Waxay ku tilmaameen waa dhagxan yar yaroo khafiifa, jaallay u badan tahay maadadan, waana maaddo durba dabka qaadato, meelaha burkaanadu ka dhacaan meelahaasay aada ugu badan tahay. Intaan bay ku dhahayaan. Sawir baan raadiyey hadda baa kibriidkan la sheegayo, sawir waan waayey, xataa waan gogolgareeyey imeejyada ka maari male. Marka haddii qofkii soo ogaadow inoo soo faa'iidee. Daamurkana waa la yaqaanaa. Muumiyaaga markay kuu fasirayaan waxay ku leeyihiin qolada alqaaru laftiisa wayay ku leeyihiin daamurka. Qola waxay ku leeyihiin maya, waa baddaa soo tuurto wax madmadow weeye. Laakiin waxa waagii hore iyo haddaba loo aqoon jiray muumiya maadadan meydka lagu qallajiyo wey ee masaaridii hore isticmaali jireen, taxniidka waxay yidhahdaan. Meydka markii la raba inuu jiro oo uu sii jiro sida Fircawniya lagu sameeyey Ilaahay ka dhigay. Masaariduna markii dambe dee ilaa hadda haddaad tagto matxafyada way taallaaye, meydkan la qallajiyey haddaad goolgaraysaan muumiyaana meydadkii sida loo lagu la mariyey maadadaas weeye. Kuwii hore meyd baa laga soo qaadaa baa la yidhi, markaasaa meydka la marin jiray. Saas darteed shuraaxdeedna waxay ku dhihi amaa muumiyaada meydka laga soo qaado fa najisatun, iyadu macaadin maaha, Tan dhagaxa madow ee baddu soo tuurtay ee taa loogu magac daray baa macaadintii ku jirtay kuleeyahay. Biramin waa dhagxanta waaweyn oo dheriyada laga samayn jiray. Axjaaru rixaana dee dhagaxan lagu shiiday sinsintiiyo waagi hore waaweyn, kuwaasoo kale meelo laga helaa jira. Laa yumlaku biixyaainda. Marka dhulkaasi sa ay ku taallo noolayn, anaa nooleeyeyoo anaa wax ka dhistayoo anaa qotayoo laguma helo. Xataa haddii aad qodato, kan waa macdankii daahirka ahaa, kii kale waynoo iman doonaa. Marka ereygan walaa iqtaacintana iyo intan uu soo sheegay oo dhanna, intaan ogahay madhabka khilaaf kama jiray leeyihiin, waa la isku raacsan yahay. Fain daaqa hadduu ciriiri noqdo nayluhu, gaaritaankiisa iyo helitaankiisa hadduu ciriiri noqdo, haddii wixii meeshan ku jiray, ishii dhacaamaysay ee shidaalka ahayd iyo daamurkii meeshan laga guranayay iyo wakadalika almilxu, cusbadii meeshan laga guranayay, hadduu dadkiina bato iyadiina yaraatana, qudima saabiqu, qofkii soo horreeyey baa la hormarinayaa biqadri xaajatihi, hadduu inta u baahan yahay, inta baahidiisu tahay baa say u kala horreeyeen baa dadka loo kala diiwaangelin, say u kala horreeyeen bay u kala qaadanayaan. Qof walba intuu u baahan yahay baa la eegayaayo, baahidiisa inta loo jaangooyo buu baahidiisa qaadanayaa. Fain alaba hadduu codsado ziyaadatan, baahidiisa wax ka badan, fal asaxu, sida raajixa, iscaajuhu, in laga kiciyo meesha wey. Arka kac baa laleeyahay, baahidaadi haddaad gaadhay dadka u sinaayeene safku waa dheer yahaye, kac baa laleeyahay. Haddaan ciriiriba jirin oo cid haysata jirinna, ha ku soo noqnoqdo intuu rabo ha daldasho. Falow jaa'a, hadday yimaadaan laba nin macan, wada jir bay u yimaadeen, anigii aniga isku qabsadeen, oo qurica waa loo qoritoori fil asaxi, sida raajixa waa loo qoritoori. Taasi waa macdantii banaanka tiilay. Waalmacdinu lbaatinu, macdanta dhulka ku duugan, wa huwa maa laa yakhruju, waa waxa aan soo baxaynin ilaa bicilaajin, ka shaqayn iyo qodaal iyo rafaad mooyeen si kale kuso baxayn, ka dahabin wa fidatin wa xadiidin, bir wa nuxaasin, maar, laa yumlaku, la milkin maayo, bilxafri, qodaal iyo walcamali, ka shaqayn, fi ladhari, qowlka raajixa. Qowlka raajixa ah, haddaad qodo xataa wixii aad qodateed la baxdaad leedahay, waxa soo haray waa hanti guud dadku ka dhexeeya. Tii hore bilaa khilaafin bay ahayd, tan khilaaf baa ku jira, laakiin raajixa wuxuu yahay inaan la milkin karaynin. Qowl labaad baa wuxuu leeyahay aqwaasha Imaamu Shaafici ka mida laga soo guuriyey, haddaad qodo adaa yeelanaya. Waxayna u daliishadeen xadiidkii Bilaal ibn Alxaarith inuu nabigu siiyey almacaadin alqibaliya, meesha la yidhahdo macdanteeda uu siiyey, walam yasix, xadiidku daciif weeye, ma sugna, laakiin wejka qowlka kale kaasuu cuskisan yahay. Waman axyaa, ninkii nooleeya, mawaatan, dhul cidlaa buu nooleeyey. Dhul baa adigu dhisme iyo beer u qabsatay, beer baad ka dhigatay, guryaad ka dhisatay, dhulkiibaad qoday. Gurigii markaad qodaysay mararka qaarkood weliba waxaa laga yaabaa dhul hoostiisa, dabaq dhulka hoostiisa inaad samayn rabto, aad baad u qoday. Fadahara fiihi, waxaa ka soo baxay macdinun, macdan baatilun qarsoona, dahab baad meel dahab bayba noqotayba meesha laga guro, waxbaad ka dul dhacday. Wax la aasay oo rikaaziya ma aha, macdan Ilaahay meesha ku beeray unbaa qaftaad lehdaad ka dul dhacday. Malakahu, waa milkiinayaa, way asal ma ahayne, tani waa tabac iyo farac ka dhashay, ay bilaa khilaafin fi lmadhab, madhabka khilaaf kama jiro. Ereyga musanifkeenu uu yidhi macdinun baatinun malakahu, waxaa laga fahmi karayaa macdinku hadduu daahir yahay inaanu milkiyeynin, walaysa kadalika. Daahir iyo baatinba wuu milkinayaa. Inuu milkinayana culimmadu itifaaq bay soo guuriyeen, sida Juwayni fii nihaayati almatlab iyo kayrkiiba. Walidaalika waxay yidhahdeen Subki iyo rag lamida, ereygaa baatin mawdican marka la joogo culimmadii hore wax sheegay ma jiraan, laa Ghazali fi lwasiiti walaa fi lbasiit walaa gayruhu. Wasawaabu xadfuhaa wey, oo in la yidhaha waman axyaa mawaatan fadahara fiihi macdinun malakahu, si u camima macdinkii daahirka ahaa iyo kii baatinkaa labadaba ay usoo galaan. Intaasi macaadintii kale way. Biyihii ka warran iyo dhulkii ceelashii la qodanayay iyo.
Iyo baraagihii ka warran iyagana. Walmiyaahu biyaha almubaaxatu la baneeyey oo min alawdiyati webiyada iyo togoga iyo walcuyuuni ilaha dareeraya durdurkaa filjibaali buuraha, yastawi nnaasu fiihaa, dadku way u siman yihiin. Nabigeenana waxaa ka sugan: almuslimuuna shurakaau fii alaaa, muslimiinta saddex way ka dhexeeyaan, fi lkala'i waalmaai waannaari, dabka iyo daaqa iyo biyaha, saddexdaa way ka dhexeeyaan. Biyaha toga marayaan, kuwa webiyadu wadaan, kuwa lagaha iyo laaguhu wadaan, kuwa farqaha iyo keliyadu wadaan, kuwa ilaha durdurka ee buuraha, yastawi nnaasu, dadka waa siman yihiin, fiiha biyahaas. Ayib, inta waa asalkii. Waa markay webigoodii ku jiraan ama togoodii ku jiraan ama balliyadoodii ku jiraan ama ishoodii durdurayaan, cidna ishaa intay xirato ama toggaa xirata annagaalah iyo togan waa toggii reer hebel iyo ma jirto, sharcigu ma ogola. Aaggan reer hebel baale, hiladan reer hebel baa ka caba, annagaa iskale, waxba kama jiraan. Ay ka dhexeeyaan muslimiinto dhan. Ayib, haddii la isugu yimaado oo biyihii ay dadkii hal mar in laga wada cabba aanay ku fillayn, ama hal meel baaba laga galaa, ama wixiiba waa biyihii tartiib bay u baahan tahay, ama beeraba weeyo webigii biyaha waday iyo toggii biyaha soo qaaday sanadkii waxoogay biyo yaraan baa jirto, nin walba beertiisi inuu ku leexisto oo ku duugduu rabaa, see la yeeli? Fa in araada qowmun, dad haddii ay doonaan, saqya araadiihim, dhulkoodii inay warawsadaan, minhaa togogii iyo biyihii iyo ilihii ka warawsadaan, oo fadaaqa biyihii ay ku ciryamaan, ay ku yaraadaan, oy gaari waayaan, suqiya alaclaa, midka u koreeya la waraabinayaa, falaclaa, midka u koreeya. Say u kala koreeyaan ay biyaha u kala xigaan baa loo kala waraabin. Laakiin mataa waxaa looga jeedaa, muunan qaydin musanifku, laakiin qaydku wuxuu keenayaa madhabku in la yidhaahdo hadday isku mar beeraha samaysteen ama aan la ogeyn si beerahan loo kala hor yeeshay, labadaa xaaladood say isha biyaha u kala xigaan bay u kala horeynayaan. Maxaa soo haray? Haddii la og yahay ay kala horreeyeen say beeraha u kala samaysteen, xaaladdaas alaclaa falaclaa macno kala yeelan waa usoo laabanaynaa. Ayb, biyihii haddii la yidhaahdo kolba ninkii xiga alaclaa falaclaa baa biyaha waraabsan, see u waraabin? Waxabasa kullu waaxidin, mid kastaba biyaha wuxuu xayiranayaa, almaa biyaha buu xayiran, xataa yabluga, ilaa ay ka gaaraan, alkacbayn, labada anqow. Ilaa biyaha labada anqow ay ka gaaraan baad xanibi. Halkaa markay gaaraanna waad sii dayn. Fain kaana hadduu yahay fi lardi dhulka irtifaacun qayb sare wankhifaadun qayb hoosuu isugu jiraa beertaada, beertaada way kala koraysaaye ma sinna, ufrida waa la keli yeeli, kullun qayb kasta arafin dhinac kasta bisaqyin gaar baa loo waraabin, waa la kala xiri. Haddii kale kan kore markay biyuhu anqawga gaaraan, kan hoose xaqiisii ka badan buu qaadanayaa. Saynan u dhicin, inta hoosaa biyaha lagu sii dayn, anqawga markay gaadhaa laga fasixi, inta koraa lagu sii dayn, waa loo xidhi, markay anqawga gaadho baa laga sii dayn. Arrintaas waxaa loo daliishaday laba arrimood. Nabigeenu alayh salatu salaam waxaa sugan xilligiisii Zubayr iyo nin kalaa fii shiraaji alxarati isku qabsaday, buurta biyo ka soo daadegay oo meel biyo mareena marayay baa anaa ku warawsan beertaydii aniga laisku haystay. Zubayr baana ka xigay xaggeeda. Nabigaa laysu alay slat salaam wuxuu ihi: Zubayrow, biyaha intaad waraabiso kadibna ninkan usii daa. Ninkii waa xanaaqoy, wuxuu yidhi: ankaana bna camatik, eedadaa baa dhashay baad ugu heelisay soo maaha, baad ugu eexatay soo maaha. Hadalkaad macnihiisu saas u dhacayaa, inuu eedadaa dhashay baad saa u yeeshay soo maaha. Nabigu intuu xanaaqay buu yidhi: waraabso biyahana xayir ilaa derbiga ay qabtaan, ilaa derbiga ay qabtaan kacbaynkii waay. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan calayh isalaatu wasalaam min xadiidi Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddih, waxaa kaloo laga wariyey min xadiidi Caaisha, waxaa kaloo laga wariyey min xadiidi Abi Thaclabata bni Malik. Wuxuu leeyahy nabigu alay salaam: sayl mahzuuz, mahzuuz waa waadi ardu Qurayda ku yili, ardu Qurayda 170 kilomitr qiyaastii yay Madiine u jirtaa. Dhulkaa Qurayda waadi ku yiilay buu ahaayoo biyo soo rogay oo la isku qabsaday. Calayh salaatu wasalaam nabigu wuxuu amray qof walbaba biyaha inuu haysto xataa yabluga alkacbayn, ilaa labada anqow ka gaaro.
Xadiidka riwaayaadkiisa waxaad arkaysaa marar saylu lmahzuuz iyo asaylu lmahzuuz iyo saylu mahzuuzin. Riwaayada ugu asaxsan almahzuuzku waa inay al leedahay, waana meel magaceedoo calamun calaa waadin weeye. Markaas waxay isku qabsadeen almahzuuz almaxaa loo geliyey, aclaamta ashii geli jirtay midee weeye. Waxay dhaheen min mahzuur baan leeyahay, saylulmahzuur. Hazara waa wuxuu markuu wuxuu caburiyo wey. Marka biyiha meel laba gebi oo dheerdheer buu lahaayo, biyaha kusoo dhacuu caburinayay bay yidhaahdeenoo markaasay ku dabaqeen tiida Ibnu Maalik uu sheegi jiray. Markuu asha ka hadlaya muxuu yidhi? Alxarfu tacriifin aw illaamu faqat, fanamatun carafta qul fiihi namat, waqad tuzaadu laaziman kallaati walaana waladiina uma laati walidiraarin kabanaati lowbari kada watibta nafsa yaa qaysu sari wabacdu alaclaami calayhi dakhala lilamxi maa qad kaana canhu nuqila kalxaarithi kalfadli walxaarithi walnucmaani faxadfu da fadikru da waxadfuhu siyaani. Waxay dhaheen lilamxi maa kaana qad nuqila, alfadl iyo alxaarith iyo annucmaan asha gashay oo kala waye almahzuuz hasha gashay laakiin waa calam calaa waadi bani qurada lilamxi maa qad kaana canhu nuqila, taasay ku fasireeno halkaasi la adin. Ayb, taasi alaclaa falaclaa waxaynu nidhi waa marka ay isku mar beeraha samaysteen ama aan la ogeyn si ay u kala horreeyeen. Hadday soo kala horreeyeen laakiin kii dambaa xagga webiga xiga, nin baa beer samaystay, nin baa yimid oo xagga webiga ka degay kasii xiga, mid kalaa yimid oo xagga kasii xiga biyuhu ka imanayeen, see la yeeli? Waxay yidhaheen alaclaa falaclaa waxay daahirkaa keenayaa in xaggaa laga soo bilaabo haba dambeeyaan, walaysa kadalika. Madhabka waxay yidhaahdeen madhabka shaaficiyadu alasbaq bay markaa noqon, kuwii beerta yeelashadeeda horreeyey. Walidaalika shaaficiyadu taa waxay ka dhaliyeen haddaad meel beer ka samaysato adiga iyo inta xagga kaa ah toga iyo webiga in beer kaa xigta la samaystay inaad diidada xaqu leedahay, si hadhow anaa kaa xigoo biyaha kaa hor qaadan uusan ugu doodin. Shaaficiyada iyo xanaabiladiiyo alaclaa falaclaa macnaheedu markaa waxay noqon bay leeyihiin alasbaq falasbaq, si loo kala hormilkiyey baa biyaha loo kala leeyahaye keliya maaha sida loogu kala dhow yahay. Walidaalika waxaa jira laakiin cibaaraad fuqahada shaaficiyada qaarkood sida Rawyaani fi lbaxri iyo Maawardi fi lxaawi iyo in say u kala koreeyaan un u kala horeynayaan leh, waxay leeyihiin cibaaraadkooda muawalatu waay, sidan baa lagu fasiraya xaalaadka gaar kale inay ujeedaan. Intaasi waa biyaha socda togoodii ku jira iyo qaybsigooda. Biyahan soo dhaansadayna, anigu biyahan toga ka soo dhaansaday, haddaan booyadayda qaato oo aan webiga tago ama gaari dameerkayga qaato ama kaantadayda qaato iyo siteema noogtadayda oon foostooyin iyo caagad soo buuxiye, ma iibin karaa? Wamaa ukhida wixii laga soo qaato min haada almaai biyaha dadka ka dhaxeeya fii inaa'in weel lagaga soo shubtaay mulika waa la milkinaya cala saxiixi sida raajixa. Qofkaa isagaa iskale intaad webiga tagto ood booyad soo buuxsato waad iibin kartaa. Mar haddaad soo qaadatay in yar soo qaado, caagad ku soo qaado ama buraashad ku soo qaado ama booyad ku soo qaadee, wixii aad weel iyo meel aad leedahay ku soo wareejisato adaa iskale. Haddaan ceel ka qotana, ceel haddaan qotana biyaha ma yeelanayaa? Waxaafiru bi'rin, minhaaj lama hororda saasaa loo yiri. Waxaafiru bi'rin ceel ninka qoda bimawaatin dhul dadka ka wada dhexeeya oo la wada joogo lilirtifaaqi inuu ku yar intifaacu uu qotay, isaga laftiisu waa safar. Waddanku biyaha dhulku uu kala dhow yahay. Dhul waxaa jira dadkiisu wakhtiyo badan xoolaha ceelba looma qodaba. Labadeennaa xoolaha raacayna markaan barqadii joogno yaa waxaad leedahay wari ah ama xoolaha soo aroori ama meel heble iiga sii hore iyo ceel sii qod, meel dixdi iyo bacaadkuunbaa la kala faadhfaadhi, dhoobada unbaa biyaha lagu qoyno waxaan loo samayn meel biyihii loogu shubo unbaa loo hagaajin, halkaasay ka cabi. Meelo waa kuwaasoo kaleeto, kuwaasoo kaleetee dee safartu markay degaan, nin baa safar yimid, nin baa xoolo watoo meesha maraya, meel buu saa u faadhfaadhay oo kala xaadhay oo hagaajistay. Waxaa laga yaabaa hal maalin iyo laba iyo inuu joogayo, isaga laftiisu meesha deegaan iyo milki kama rabo.
Waxaafiru birin ceel ninkii qoda bimawaatin meel aan lalahayn lilirtifaaqi inuu ku yar nasto oo ku yar intifaaco u qortay, awlaa isagaa ka mudan bimaa'ihaa biyaheeda xataa yartaxila uu ka guuro. Waa qadarka xaajadiisu ka mudan yahay. Hadduu isagu ka dhargo dadka kama celin karo, dadka inuu u diido ani waan ka cabbay laakiin intaan aagga jooga cidi ku aroori maysa ma dhihi karo. Isagu mar hadduu ka cabo milki ma ahane irtifaaqi wixii baahidiisa ka badan uma diidi karo, wixii xadda baahidiisaana isagaa mudnaanta leh. Innagoo cabbayna hadduu isagu baahi yimaado taana intaan hakinno oontiisa u dhammayno, markuu dhammaystaan annagu wadanayna hadduusan raalli inooga noqonin. Waalmaxfuuratu ceelasha la qoday litamalluki in la milkiya loo qoday, aw fii milkin ama dhul laleeyahay laga qoday, yumlaku waa la milkinayaa maauhaa biyaheeda fi lasaxi, wejka raajixa fi lmadhab waa la milkinayaa. Wejka raajixa madhabka hadduu ceel qofku qodo inuu milkiyo ceelkan yeeshana u qodo wuu milkinayaa. Saa darteed biyahana isagaa iskale, biyaha wuu gadi karaa, waxaan muxtaram naf muxtarama ahayna wuu u diidi karaa sida soo socoto. Wejka aaniga wuxuu leeyahay maya, annaasu shurakaa fi almuslimuuna shurakaau fi alaatinti bay ka mid tahay. Wejkaana waxaa iskale fuqahada shaaficiyada ikhtiyaarka Abi Isxaaq Almarwazi weeye, wejka aaniga muqaabil asax ah. Wa sawaaun waxaa isku mid ah malakahu ha milkiyo am laa yuusan milkiyin, labada qowlba kaa doonay qabsoo, laa yalzamuhu qasab kuma aha, waajib kuma aha badlu maa fadala wixii ka batay inuu bixiyo can xaajatihi baahidiisa lisarcin beer. Halka ceelka aad ka qodatay biyo beer iyo geedo lagu waraabinayo inaad siisa qasab waajib kuguma aha, waayo geedi iyo beertu naf muxtarama ma aha, way fiican tahay inaad siiso. Waxay laakiin aadan u diidi karin naf muxtarama oo inay noolaata loo baahan yahay uma diidi karti, way soo socotaa. Laakiin beertu inay baxdo sida xoolaha nafleyda lamid maaha, waa isagana calal asaxi wey. Qowl waxaa jira odhanaya fuqahadeena shaaficiyada ma diidi karo, waayo beertuba waa maal dayacmaya. Wayajibu waa waajibaa limaashiyatin xoolo nool cala saxiixi sida raajixa, xoolo nooloo biyay cabbaan ee kala haysanin inaad biyahaa siiso waajib bay kugu tahay. Ninkii lahaa mise nin dad ma leeyahay mise ma laha, xoolahan hadday baadi yihiin cid lehna aan la aqoonin inaad siisa waa waajib. Ninkii lahaa deen u sheegataya uma sheeganinaaba, hadduu qof leeyahayna inaad siisa waa waajib, isna waadna ka gadi kartaa sicri suuqna waad kaga gadi kartaa biyaha ceelka ilaadaa iska leh. Ayib, waxaa soo haray hal xaalad baa soo haray. Waxaasoo dhan waa biyo dad gaara leeyihiin, biyo la isku leeyahay dad go- shirkad lagu yahay. Haddaan biyo shirkad ku noqono ka warran, biyaha shirkada waxaan ugu noqon karnaa webiga baan ka soo jeexanay biyo, meeshii bay biyo inoo soo galeen, beero iyo dhulalna waan ku waraabsanaynaa, waan wada leenahay biyaha. Baraag weyn baan samaysanay, biyaan gashanay, biyihiina waynu isku leenahay. Laakiin shirkaddaasi laba suuraba way noqon kartaa, inaan isku saamiye nahay iyo inaan kala saami badannahay, labada way dhici kartaa. Haddaan isku saami nahay iyo haddaan kala saami nahay, seen biyaha u qaybsanaynaa? Wax hadda la casriyeeyey bay culimmadeennu xilligaa ka hadlayaan, dhegeyso. Walqanaatu biyo mareenka almushtarakatu la wadaago, yuqsamu maauha biyaheeda waa la qaybinayaa binisabin binasbi khashabatin, geed baa laga dhex taagayaa fii curdi nahri, biyo mareenka bartankiisaa laga taagayaa. Fiihaa geedkaa huqabun duleeluu yeelanayaa, mutasaawiyatun isleeg aw mutafaawitatun ama kala waaweyn, calaa qadri alxisasi sida loo kala sheer badan yahay. Haddii sheerku isleeg yihiinna duleelle isla eg baa loo samayn, duleel walbana nin baa lagu aadin meeshiisi oo ka cabi. Ilaan duleelle isla eg oo biyo siman ku jiraay iskumin baa soo mari soo maha, ama way kala waaweynaano. Haddaad adigu 20% leedahay anna 40 leeyahay, kaaga mid labadii dhan ama laba duleel baa laysiin oo kaaga mid walba leegyahay.
Ama hal midoo labadaadii iskula eg baa anigana laysiin, intii qadarkii baaseesay nisbadii boqolley aan lahaa unbaa ii mari. Hadda waa la dabaqi karaa sooma? Manaa wixii la wada yeesho lana qaybsadaa la rabaa, qof walbana xaqiisa helo. Walqanaatu, meelaha keliyada iyo biyo mareenka ah, almushtarakatu la wada leeyahay, yuqsamu waa la qaybiyaa maauhaa biyaheeda binasbi khashabatin, geed baa laga dhex taagayaa, fii curdi nahri, biyaha webiga ay maraya bartankiisaa la taagayaa. Fiihaa huqabun, duleellay leedahay, mutasaawiyatun siman aw mutafaawitatun kala tagsan, calaa qadri alxisasi, sida xisaska iyo saamiyada loo kala leeyahay baana lagu jaangoynayaa. Ninkii 50% leh haddii laga dhigo 5 mil 20% u dhiganta, kii 50% lahaa nus baa la siinaya, kii 20% lahaa hal baa la siinaya, kii 40 lahaa labaa la siinaya. Waxaa lagu jaangoynayaa saamiyada si loo kala lahaa. Walahum waxay leeyihiin oo u bannaan alqismatu inay qaybsadaan muhaaya'atan, heshiis islafgarad, inagu isafgarad say rabaan, ama ninba maalin biyaha ha qaato, ama adigu waa dhulkaaga kuansad buriisku siino, say iyagu ku heshiiyaanay isugu raalli noqdaanna sharcigu waa ogolyahay. Tan laakiin goormaa la mari? Nin walba markuu cadkiisii ku dhago oo waxaygii baan rabaa yidhaahdo, sidaasaa loogu samayno, wax ay sinaan ugu qaataan baa la siin. Waa xilligoodii saasaa loo qaybsan jirayo, biyaha saasaa duleeladaa loogu kala hagi jiray oo lagu qaybsan jiray. Ereygan markay shuraaxdeednu marayaan walahumulqismatu bay leeyihiin muhaaya'atan. Muhaaya'atan markay xaaleeyaan qaar ba waxay yidhaahdeen xaalun min almubtada'i waaye. Alqismatu soo mubtada mutaakhira maaha, walahumna soo khabar mutaqadima maaha. Muhaaya'atan xaalun, saaxibulxaalku waa mubtada, khilaafan lijamhuuri naxwiyiin. Nuxaadda jamhuurtooda mubtadaha saaxibulxaal ma noqon karo. Saas oo ma taqaanaan? Waxay dhaheen mubtadaha caamilkiisu waa ibtidaa macnawi ah, xaalkuna iyo mubtadahana, xaalkana mubtadaha ku camalfalay baad dhihi ama damiir baa ku camalfalay. Shardiga jamhuur nuxaat waxaa weeye xaalka iyo saaxibulxaalku itixaad alcaamil, itixaad alcaamil bay yihahdaan. Mubtadaha dee laga dhigana itixaad alcaamil, caamilka xaalkuna waa daahir inuu yahay, macnawi ma noqon karo. Mubtadihiina macnawi waa ku camalfalay ilaa cinda Sibaweyh. Nuxaadda haddaad rabto masalada kutubtooda inaad ka sii raadiso, waxaad raadisaa shaahidka beytka markay ka hadlayaan limayata muuxishan talalu yaluuxu kaanahu khilalu. Beytka markay ka hadlayaan muuxishan bay xaaleeyaan, limayata muuxishan talalun, taasaana saaxibulxaalkii oo mubtada mutaakhira. Halkaasay murankooda ka bilowdaa. Marka sida saaxibulxaal u noqday iyo damiir baa qarsoon iyo damiir ismi daahira ma ku camal falaa iyo macnawi ma camal falaa iyo caamilkii iyo macmuulkii ma caamilkii mubtadaha iyo kan caamilkooda muwaxad ma noqonayaayo, murankoodu limayata muuxishan talalun baad ugu tegi. Halkaasaan caawana ku daynaynaa kitaab alwaqfi insha allahu. Habeen dambe, labada habeen soo socotaan waqafna dhammayn doonaa. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.